Haddaba xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa weli cakirin, oo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka waxay heshiis ka gaari la'yihiin arrimaha doorashada. Si aanu haddaba u falanqayno xaaladda taagan ayaan waxaan qadka telefoonka kula xiriiray Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka faallooda arrimaha Bariga Afrika, oo markaasi aan ka waraystay bal xaaladda Soomaaliya halka hadda ay taagan tahay iyo mustaqbalka waxa la filan karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waxaad moodaa in la kala taagan yahay, laakiin maslaxadda caamka iyo qiyamka Soomaalida midnana inaanay culays ka jirin ee ay jiraan dano hoose ama xukuumadda dhexe ah ama maamul goboleedada qaarkooda in la isku hayo, laakiin culayska ugu weyn uusan ahayn mid maslaxadda guuda caamka Jamhuuriyadda iyo xataa qiyamka Soomaalida ah. Waxaanad moodaa mar kasta oo la doodo oo la wada hadlo oo hoos loo wada hadlaba in noocun isfahan la gaari doono, mar kastoo dadku ay hadlaanna in isu soo dhawaansho la heli doono intii la kala aamusnaan lahaa. Marka inta la wada joogo Muqdisho ama Xalana ha la galo ama meel kale ha la galay, wax culaysa ay leedahay ma lahan.
Magaalada Muqdisho maalmo badan waxaa jooga dhammaan madaxda maamul goboleedyada, hase ahaatee Puntland iyo Jubbaland kama aanay qayb gelin shirkii dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo saddexda maamul goboleed ee kale. Maxay yihiin aad isleedahay caqabadaha hortaagan in shirkaas ay ka qayb galaan ama ayba muuqato calaamad muujinaysa in ilaa iyo hadda laysaga soo dhowaanayo meelihii horey loo kala taagnaa?
Ilaa iyo inta la istuhunsan yahay in ama gacan saddexaad oo shisheeye ay jirto ama danaha laga wada hadlayaa waxa loo ragaadinaye heer qaran ay yihiin dana khaasa, way adkaanaysaa in inta si saani laisu soo horfariisto la wada hadlo, xalna laga gaaro markay ugu yar tahay arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ay u dhici lahaayeen. Iyadoon laba maamul fara gaar ah lagu taagin, waxaad moodaa in ay muhiim tahay in la gaaray xilligii dadka Soomaalida, si gaara madaxweynteeda, ay usoo bandhigi lahaayeen bulshada rayidka ee Soomaalida si xal looga gaaro ama la isugu soo dhaweeyey labada maamul iyo xukuumadda dhexe, ama si guudba loo wajaho khilaafkan guud ee doorashooyinka qaranka saameeyey.
Dad badan waxay aaminsanaayeen in baaqyada beesha caalamka iyo cadaadiska ka imaanaya oo ay saarayaan madaxda Soomaalida ay keeni karto ama soo dedejin karto in xal waara laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Marka maxaad is leedahay way ku dhaceen beesha caalamka iyo dadaaladii ay wadeen?
Xasan Sheekh Cumar, beesha caalamka ee la sheegayaa ama waa dalal oo ay dal ka dal tahay in Soomaaliya ay wada hadlaan oo ay danahooda ka wada xaalaan, ama waa urur goboleedo heer gobola ama heer qaaradeeda, ama waa ururo caalami ah sida Qaramada Midoobey wixii lamid ah. Marnana Soomaalidu kuma khasbana jamhuuriyad ahaan iyo ka dowlad ahaanba in xanshi loo soo qoray ay ku dhaqanto oo ay raacdo. Waxaad moodaa in lasoo dhaafay xilligii Soomaaliya ay ku jirtay kumeelgaarnimada oo laga caawinayay daldhiska iyo nabadeynta iyo dib umidayntiiba. Waxaad moodaa tan iyo 2012-kii doorashooyinka Muqdisho ka dhacay in laga baxay kumeelgaarnimadii, sidaas daraaddeedna ay tahay in la xurmeeyo gobonnimada iyo madax banaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda. Sidaas si lamida baa dal walba ugu khasban yahay, sidii Shiinahaba uu isu cadeeyey, in Soomaalida lagu xurmeeyo go'aamadeeda masiiriga in ayada ka tashato. Haddiiba ay noqoto in talooyin guracan la siiyana, in loo qariyo si hoosoo saaxiibtinimada loogu sheego ama si hanjabaad ah loogu sheego, haddiiba uu jiro dal tun buuran sida Maraykanka, Ingiriiska oo kale iyo Turkida iyo ay Soomaalida ugu sheegi karaan. Sababta ugu muhiimsan marka beesha caalamka aanay isu soo dhaweyn karin, wax weynna aysan u qaban karin, waxaa weya inaanay doonaynin in danihii ay dalka ka lahaayeen xukuumadda markaas jirtaa ay wax kaga waayaan, ama maamul laga yaabo berrito in laftigiisa uu muhiim gaara yeesho ay diidayaan inay aada u cadaadiyaan. Ilaa iyo inta ka go-naanshaha dadka Soomaalida uu meesha ka maqan yahay inay arrimahooda guud ee masiirka dalka ay go-aan ka gaaraan, way adkaan doontaa dal gaara iyo urur goboleed gaara iyo urur caalamiya midnana cadaadis ka yimid in wax lagu qabto.
Doctore, ugu dambayntii, markaad eegto kala aragti duwanaanta baahsan ee hadda ka jirta arrimaha doorashooyinka iyo sida aanay u muuqan isu soo dhowaasho arrimahaasi laga gaarayo, maxaa ku muuqanaya?
Xasan, saddex arrimood baan soo qaatay. Waa kuwa horta aniga waxaa ii muuqda doog iyo barwaaqo iyo in doorashooyin aan wax khilaafa iyo saxara lahayn ay dhici doonaan. Waxa kale oo muuqata aan wada hadalna waa aan heshiinay mar kasta oo labada hogaamiye heer gobol ay Muqdisho joogaan, xukuumaddana ay wada hadallo hoose, mid dadban iyo mid toosba, ay beesha caalamka la wado, maamulada kale la wado, maamulkana ay ugu baaqayso, marba dad heerar kala duwan ay soo dirayso, in isu soo dhawaanshiyo uu mar kasta iman doono. Waxaa kaloo ii muuqata labada maamul inay banaanka taagnaadaan iyo inay xukuumadda ka madax adeegtaaba inay jiraan dana aad muhiim u ah, taas ba iska ahaadeena ay habboonaan lahayd in la isla fiiriyo, maadaama Soomaaliya ay tahay dal dagaal sokeeye ka soo baxay oo dib u dhis iyo horumarin la taaban karo in loogu baaqa ay tahay, inay muhiim tahay dadka Soomaalida inay danihii caamkaa xoogga saaraan oo kuwa khaaska ay iska daayaan.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka faallooda arrimaha Bariga Afrika oo qadka telefoonka igu warramayey.